Salaamuallah calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waacano wanaagsan daawadayaal, halkan waa Dhigaal. Maxaad ka og tahay, daawade, muuqaalka sida weyn ugu faafay baraha bulshada ee sanadkii 2022-kii dabcan shacabka Somaliland ay goobjoogga u ahaayeen ee arkayeen ee la xidhiidhay arinta ceelka Bahdhamal ee la rabay in biyaha laga soo saaro, isla markaasina dabcan ay dadkii ceelkaasi qodayay ay ugu tageen olxa dareera oo u eega shidaalka? Muuqaalkii aad ogeyd xilligaasi waxa uu hadda baraha bulshada ee caalamka ka noqday viral, isla markaasna waxaa la leeyahayba waa khayraadka dhabta ah ee ay Somaliland leedahay. Shidaalku waa uu fadhiyaa, waana suurtagal in dowladdii dhowaan aqoonsatay Somaliland ee Israel ay si rasmi ah u bilowdo qodista dabcan shidaalka Somaliland. Soo dhowaada war iyo weliba sidoo kale dhacdooyin cusub oo kasoo kordhay khayraadka dabiiciga ee Somaliland, kadib markii hogaamiyaha Somaliland uu toddobaadkan gudihiisa kaga qayb galay dalka isku taga shirka dowladaha adduunka ee loo yaqaano World Government Summit. Waxa uu markii ugu horeysay baahiyey in ay Somaliland diyaar u tahay in laga faa'iidaysto khayraadkeeda, isla markaasna aanay ahayn dowlad gacanta wax horsanaysa, laakiinse ay wadato khayraad, khayraadkaasina ay bedelka ugu weynee dhaafsanaysaa tahay in si dheef wadaag ah looga faa'iidaysto. Waxaan dul istaagi doonaa aqoon-yahano dhowr ah oo ka qoray shidaalka ceelka Bahdhamal iyo sidoo kale khayraadka dabiiciga ee Somaliland ee ceegaaga ee hogaamiyaha Somaliland uu ku baaqay in dhammaan shirkadaha kala duwan ee shirarkii uu kaga qayb galay Davos iyo weliba sidoo kale Dubay uu si rasmiya ugu baahiyey in si rasmiya looga wada faa'iidaysan karo. Haddaba Professor Sakariya Rashid oo ka mid ah aqoon-yahanada u dhashay wadanka Malaysia ayaa qoraal dheer uu kaga faalloonayo khayraadka dabiiciga ee Somaliland ku baahiyey bartiisa leeyahay ee Twitterka ama sidoo kale hadda loo yaqaano X. Somaliland waxaa ku filan inay si dhow u gaadho heshiis ganacsi oo ay la gasho Israel, wadankii ugu horreeyey ee aqoonsaday madax banaanideeda. Waxay diyaar u tahay bixista kayd macdan oo qiimo leh si ay heshiiskaasi u hirgalo. Sidoo kalena hogaamiyaha Somaliland ayaa ka sheegay dabcan waraysi uu siiyey wakaalada wararka ee Reuters. Haddaba guud ahaan daawadayaal, waxaan dul istaagi doonaa warkan hogaamiyaha Somaliland uu madal kasta ka shaacinayo ee ah waxaasaanu haynaaye waxaan ku dabalanaysaan 2026 ama sanadka 2026. Guud ahaanba caalamka ma jiro dal gacmaha horsanaya, islamarkaasina ma ahan caalamku kii hore ee la istaageeri jiray, sidoo kalena qayb laga noqon jiray qorshayaasha horumarineed ee dalkaasi uu leeyahay. Waxa uu caalamku galay weji ka duwan kii hore. Waxa uu rabaa in isbedel dhab ah uu ka dhaco suuqa siyaasadda caalamka. Hogaamiyaha Somalilandna waxa uu fahamsan yahay in caalamka wejigiisa dhabta isbedelay, sidoo kalena waxa uu madal kastoo caalami ah oo uu tego dabcan ka shaacinaya, isla markaasina uu kusoo bandhigaya in Somaliland diyaar u tahay helista cid kula garab noqota soo saarista macdanta, lana helo iskaashi dhab ah oo dhinacyadu ay si wada jira uga faa'iidaystaan, taasi oo dowladda Soomaaliya carqalad ku ah. Hogaamiyaha Villa Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu u safrayaa magaalooyinka Dooxa iyo Qatar, sidoo kalena dalka Sacuudi Carabiya ayaa u qorshaysan inuu safro. Dhammaantoodna waxa uu la tegayaa gacan maran oo rabta in la quudiyo, isla markaasna laga caawiyo helista taageero dhab ah oo ay ka hesho dowladahaasi shisheeye ee kala ah Turkiga, Masar, Qatar iyo weliba sidoo kale Sacuudiga. Cabdiraxmaan Ciro game-kaa ka duwan ayaa uu ku ciyaarayaa garoonka dhexdiisa, waxaanu soo bandhigayaa in Somaliland aanay ahayn dal gacmaha horsanaya, siduu hore uga sheegay shirar ka dhacay Nairobi oo uu sheegay in Somaliland aanay halkan u iman helitaanka shilimaad, laakiinse ay u timi dabcan in wax la wada qabsado oo ah fikir hadda caalamka kusoo badanaya. Qorshaha dowladda Maraykanka iyo weliba sidoo kale wadamada reer Yurub, dabcan waxyaabaha la yaab kale ee dabeeyey siyaasadooda waxaa ka mid ah qorshayaal hadda ay kooxaha Aqalka Cad ka dhow si weyn u tarminayaan oo ah helitaanka iyo weliba sidoo kale in la helo awood rasmi ah oo lagu gorgortamo. Haddaba markan waxaan dul istaagi doonaa waxa uu muuqaalkan, daawade, kalifay in baraha bulshada wakhtigan uu ka noqdo mid kacsan oo viral ah, iyo weliba sidoo kale mooganaanta dowladda federaalka Soomaaliya game-ka uu Cabdiraxmaan Ciro la ciyaarayo. Somaliland waa dal aada u hodan ah marka la eegayo khayraadka macdanta, saliidda, gaaska, khayraadka badda, beeraha, tamarta iyo qaybaha kala duwan. Waxa ay leedahay hilib, kalluun, macdan. Iyaguna Israel way u baahan yihiin. Sidaa darteed ganacsigu waxa uu ka bilowmi karaa.
Qaybaha waaweyn, ayaa uu yidhi, oo aan xad lahayn aqoon-yahankan u dhashay dalkaasi Malaysia. Waxaa intaa ku daray in beddelkeeda Somaliland ay raadin doonto helitaanka tiknoolajiyadda casriga ah ee Israel. Adduunku give and take buu kusoo ururay dabcan. Hadda si aan ku siiyey, macnaheeduna waxa weeye: maxaad haysaa oo bedel ah oo anugu kaa faa'iidaya, mise waxaad noqonaysaa qof igelinaya khasaare hoos u socod ah oo aan iyadu u baahnayn in ay wax igu soo kordhiso, laakiin u baahan keli ah in ay dheeftayda si fudud ku daldalato? Ku dhowaad 30kii sano ugu dambeeyey, dhammaan wadamada caalamka, gaar ahaan Midowga Yurub iyo Maraykanka iyo Kanada, waxa ay inta badan taageero mug iyo miisaan la siinayeen dowladda Soomaaliya. Haddana ma jiro wax kasoo naasacad, ayaa leeyihin khubradu, oo dowladuba waxay dhaafi leedahay magaalada Muqdisho. Mana jiro ciidan qaran oo diyaar u ah in ay deegaanada Soomaaliya ee gobolada Soomaaliya kala dagaalamaan kooxaha xag jirka ee Al-Shabaab, isla markaasna ay ka saaraan deegaanadaasi. Taa bedelkeedana wararka qaar ayaa sheegaya in dhowaan dhammaan ciidamada Midowga Afrika ay iskaga huleeli doonaan gudaha Soomaaliya, iyaga oo ku dhowaad 20 sano jooga. Ma jirto faa'iido la taaban kara oo dowladda Soomaaliya ay xaqiijisay. Sidoo kalena wadamada caalamku waxa ay muujinayaan quus ballaadhan oo ku aadan gebi ahaanba halka ay xaalka Soomaaliya marayo. Dabcan waa tusaalihii ugu horreeyey in Somaliland oo 35 sano aqoonsi baadi doonaysay ay Israa'iil aqoonsi ka hesho. Haddaba shacabka Somaliland waxyaabaha la yaabka leh ee dabcan warbixintan lagu xusay waxaa ka mid ah in xataa ay diideen dhaqaale tirabeel ah oo hogaankooda sare loo soo bandhigay, wadamada jeebka weyn ee Khaliijkuna ay qayb ka ahaayeen qorshahaasi, kuwaasi oo ku gacan seeray. Taa beddelkeedana doorbiday xejistaan aqoonsigooda, islamarkaasna dhammaan aanay jirin cid shacabka Somaliland kasoo horjeeda oo si dhab ah uga hortimay aqoonsiga Somaliland. Waana arrin muujinaysa mas-uuliyadda iyo sidoo kale kartida dheeraadka ah ee shacabka Somaliland waqti xaadirkan muujiyeen. Dabcan Somaliland iyo shacabkeedu iyo hogaankeeduba waxay ka shaqaynayeen ku dhowaad helitaankii ictiraafka ka hor in uu hogaamiyaha Somaliland isku dayayo midaynta dadkiisa si uu uga hortago dhammaan qalalaasa laga abuuro gudaha, taasi oo dabcan halkan warbaahinta Dhigaal kula wadaagtay in safaaradda dalka Shiinuhu ay qayb ka ahayd qorshayaal la rabay in lagu kiciyo dadweynaha Burco iyo Hargeysa iyo Boorama si loo muujiyo caalamka in shacabka Somaliland aanay aqbalin aqoonsigaasi. Laakiinse dhammaan qorshayaashaasi waxa ay ku dhammaadeen fashil iyo kala carar, kadib markii xubnihii loo dhiibay lacagtaasi ay gebi ahaanba isku khilaafeen, islamarkaasina ay dabcan isku qabsadeen lacagtii, taasi oo kaliftay in laga ammaanad baxo. Dalalka Turkiga iyo Shiinaha iyo Qatar iyo weliba sidoo kale Masar dhammaantood waxa ay farmaran ka taagan yihiin tacabkii tirabeelka ahaa ay geliyeen dowladda Soomaaliya. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waacano wanaagsan daawadayaal, halkan waa Dhigaal. Maxaad ka og tahay, daawade, muuqaalka sida weyn ugu faafay baraha bulshada ee sanadkii 2022kii dabcan shacabka Somaliland ay goobjoogga u ahaayeen ee arkayeen ee la xidhiidhay arinta ceelka Bahdha?